Halkan aan ka soo waramayo waa isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa dibadbax cabasho ah ka dhigay dadka ku nool xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo si weyn ugu dhiidhinayay in halkaasi laga barakiciyo kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in dadkaas halkaasi degan ay isaga guuraan, taasoo keentay in dadkani halkani dibadbax cabasho ay ka dhigaan. Arrintani sidoo kale waxay ka dambeysay kadib markii askari ka tirsan ciidamada Haramcad uu toogasho u geystay askari ku sugnaa xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, taasoo ay si weyn ugu xumaadeen shacabka ku nool halkaasi. Qaar ka mid a dadkii xilligaasi goobjoog waa xilligii uu dilkaasi u dhacayay ayaa sidan u sheegay warbaahinta Daljir.
Isgoyska Banaadir waxaa ka dhacay mudaharaad wata rabshado, dab, wax walba wata. Dadkaasna waxay usoo bannaan baxeen xamaasad ah in ninkaas la dilay, walaalkeena la dilay, si aan u dhicin arrintaas mar dambe bay dadka kusoo bannaan baxeen. Nin wuxuu ahaa askari ah oo degan xaafadda degan u ahaa, ceelkaas joogay buu ahaa, ceelka biyaha Dabdamiska lu joogo.
Gurigiis baa lagu dilay agtiisa?
Ceelka dhexdiisa gurigiisa lagu hordilay.
Sababta loo dilma shaki oo ciidanka dowladda dhexdooda soo kala dhexgaliya mise waxaa jiray muran oo dhexmaray?
Muddada ayaamahanba waxaa socday arrin ah ciidanka booliska qayb ka mid ah inay ay wadeen dadka hanjabaad ah: waa idin raraynaa, waa idin laynaynaa haddiina guurin. Annaguna waxaan nidhi ma guurayno, mana soconno.
Marka ka waran dareenkiina muujiseen oo soo banaan baxdeen?
Dareenkeena waxaan la kulannay hadda booliska yimaada noo yimid, wax dhiba nama gaarsiin, laakiin waxaan bannaanbaxa mana joojinayno, mana daynayno ilaa ninkaa la dilay, ninkii dilay tiirka la soo saar.
Booliiska ayaa maanta iyo Haramcad oo taliya Fanax mid la yidhaahdo wato ayaa soo weeraray meel ceelbiyooda oo yar waardiyenaya. Yarka laftiisa la dilay booliis buu ahaa. Meeshaas ugu yimid ceelka, waxaa la yidhi biyaha jar, biyaha jar ma ayuu yidhi. Dad shacabaa jeeda, agoon, masaakiin, dad isha marasta oo soo guura, cara ka soo haajira ayaa degan, mana jarahayo. Sidii markaa xabad ugu dhuftay marka isagana soo leeyahay dilna. Waxaa lagu dilay ceelbiyoodka dhexdiisa lagu dilay. Waa in soo tusi karaa, waxuu dadamiska buu ku yaala. Sababta ka dambe waxaa weeye awal si u socotay meesha dadka in laga boorkiciyaa la rabay, oo midka shalay galab ayaa waxaa ku sheegeen taliya Sulub ninkaan leeyahay booliiska lagu magacaabay oo maqaasaarka iyo Kaniif oo ku-xiga ku-xigeenka ah iyo Fanaxa baa ku shiray staaf Madiina ku xiga. Waa ka warqabnay annagu inay ku shireen. Waxay yidhaahdeen dadka laga saaro 20 intisa ay dadka ay guur hadday guur waayaan muddo 25 loo qabtay ayagoo dadka socdaan. Maanta waxa la xalay waxay qaateen ilaa in lagu dagaalamo, biyaha laga jaraa, korontada laga jaraa, siday u guuraan dadkaas. Waa lala kumo hadda rataana lagu dilay nin kanoo shacaba hadda meesha lagu dilay, hadda la gudbiyey. Marka waxaa lagu ayaga dhammaa waa yimid, dadka dhammaa waa la xabadeeyey. Hadda waxaa ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo intii dadka matasha degan, waxaa ugu baaqaynaa inay dadkan shacabka ka soo gaaraan. Waxaa weeye meeshaan waxaa socdaa dugaag oo dadkan laiska laynhayo. Waxaa jira annaga waxaa isku ogeen in cadowga lala dagaalamo, Etoobiya lala dagaalamo oo Shabaab laiska dhacsho, laakiin hadda waxay wadaan saraakiisha oo isku magacaabay in gobolkan Banaadir amnigooda ay xasiliyeen inay dadkii laayaan oo dadkii ka kiciyaan meelihii deganaayeen, ayagoo loo hayn meel ay u guuraan. Dad isha ka soo haajiray meelihii Shabaabka ay qabsadeen ka soo haajiray ayaa waxaa la leeyahay ka baxa meeshii. Waxa dagaal waxayna go'aansadeen inay dagaal uga saaraan dagaal galabta maantana haddeertaan alaana waxay saran yihiin meeshii dhufoosyada ku jiraan inay xaafadaha waxay rabaan bixiyaan, dadka bixiyaan. Waxaan leenahay marka dowladda Xasan Sheekh dadka wax u dhiibay hoosta u eegaan leenahay. Dadkii masaakiinta waa la laayay galabta, waxaa meesha ka dhacay laguma tilmaami karo, dadkan dad baaba'ay wey.
Maalmihii lasoo dhaafay dadka ku nool xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho waxay dhigayeen dibadbax cabashaa, iyagoona sheegay in ilaa hadda aysan garanaynin meel ay u guuraan, maadaama xaafadda Dabdamiska muddo halkaasi ay degan yihiin, dowladduna ilaa hadda aysan u raadin goobaha ay degaan. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, isgoyska Banaadir, Muqdisho.